Whatever lagu sameeyey in hadda laga dhiga ma aha. Are you mad? Are you mad? Ma kuu soconaysa taas? Wax soconaya ma aha. Aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay, way ku daysay. Wallahi billahi tallahi, never come back. Weligay iyo Allahayba go'aan aan gaara ma ka noqonaani. Familkayga dhan way yaqaanaan. Geedkan qabsado ani waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa haloo gooyo. Wallahi billahi, geedka le halaala jaro maahane inaan go'aankayga ka noqonin. Aniga doqon miihi, wallahi doqon miihi. Meeshaan u socdan waa meeshaan ka socdan waa ogahay, laakiin ma kuu soconaysa tan. Waxaan sameynaya, waxaan sameynayna waa ogahay, waxaan rabana waa ogahay, waxaan rabina waa ogahay. Aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay. Ma fahmaysiin? Waa tagtay naagtan. She's never coming back. Aniga I never coming back in my life kayga. Shalay dhacay oo markino soo dhacay in hadda update inta lagu sameeyo hadda laga dhigo ee ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay hadda waxaan dhaceen ma aha.
Gabadhan waad garanaysaan, waa Farxiya Fiska, waa gabadhii lagu dili gaaray magaalada Hargeysa ee saygeedii dhibaatada badan u geystay. Gabadhii awal reer hadal ma ahayn oo dadka hadlo oo meelaha ka buuqo maysan ahayn, laakiin tan iyo wixii maalinka ka dambeeyey social media si toos ah ayay ugu soo biirtay. Habeenii maalin hadda dadka mataqaana ku jiro ee qeyb ayay ka tahay. Marka hadda waxay aad oga hadlaysaa ninkeedii inaysan ku noqon doonin ee aad oga hadlaysaa. Dee ninkii waa kii sanadii dhowr bilood lagu xukumay. Dadkana inta badan waa kii ay dhihi jireen gabadhan way sixran tahay iyo waxyaalo badan, laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd uun qaab un gabadha ah wiilka iyo ayada lagu kala fogeeyo bay ahayd, laakiin isagana dulqaadka ku yaraadayo gabadh wuu haysan waayo.
Whatever lagu sameeyey in hadda laga dhigo ma aha. Are you mad? Are you mad? Ma kuu soconaysa taas? Wax soconaya ma aha. Aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay, way ku daysay. Wallahi billahi tallahi, never come back. Weligay iyo Allahayba go'aan aan gaara ma ka noqonaani. Familkayga dhan way yaqaanaan. Geedkan qabsado ani waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa haloo gooyo. Wallahi billahi, geedka le halaala jaro maahane inaan go'aankayga ka noqonin. Aniga doqon miihi, wallahi doqon miihi. Meeshaan u socdan waa meeshaan ka socdan waa ogahay, laakiin ma kuu soconaysa tan. Waxaan sameynaya, waxaan sameynayna waa ogahay, waxaan rabana waa ogahay, waxaan rabina waa ogahay. Aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay. Ma fahmaysiin? Waa tagtay naagtan. She's never coming back. Aniga I never coming back in my life kayga. Shalay dhacay oo markino soo dhacay in hadda update inta lagu sameeyo hadda laga dhigo ee ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay hadda waxaan dhaceen ma aha. Aniga waa iska aamusanahay, quyo socdaa iska ahay. Si fiican malay maqlaa horta?
Absolutely, haa.
Dhibaato ma jecli, problem dhibaatadiis ma jecli. Qofka maanta dhibaataysan, wallahi bilahi tallaahi, waa la ooyaa. Dadka ma ii ogo, laakiin ma ka hadlo, laakiin waa la ooyaa. Waxaan u qaban karana waa u qabtaa, laakiin qof bini-aadan wuxuuna ahayn ka dhigi kara ma laha. Waa idiin sheegay wixii dhan, waa idiin soo bilaa. Waxaa idin dhaha wixii shalay ahay shalay ahaayeen. Etoobiya meeqa sanaa dagaal iyo problem iyo ku socdo? Sanadkooda hadda meequu maraya Etoobiya? Rafaadkay soo mareen way ka jareen, taariikhdooda way ka jareen. Ani taariikhdeyda waa ka jaray. Marka ma aha in hadda laga dhigo wax aan macnaha aan hees oo aniga aan qaaday waqti aan waayahan ahayn oo jeceel ah oo ani aan qaadayaa jirtay oo magaca anigu meeshaan ma raba inaan ka sheega, I don't wanna xataa remember ku jiro. Waxaa maqlay heestii aan qaado long time in hadda ayadoo magacii ku jiro loo diray youtuberada YouTube ka mid ah oo laga dhigi rabo inaa aniga heestaa hadda soo qaaday. Waxaa idinla soo share gareeyey inta Soomaalida inta ii saaran 3300 iyo something saaran.
In aan idiin sheego, horena waa idinkugu sheega, waxaan dhahaa aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, go-aankeedana kama laabato. Weligay go-aan aan gaarana kama laaban. Is over, is over, way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay. Hadda marka waxaa rabaa in laga dhigo heestii aniga aan hadda ka hor aan qaaday, in hadda laga dhigo, laguna ballansan yahay iidda marka oo dadweynaha Soomaaliya ay faraxsan yihiin ya laga dhigay heesta inaa aniga hadda soo qaaday. Hortaa waa la weyseen, waa la weyseen, waa la weyseen. Soomaaliya intaa ogeyn usii share gareeya, idinkana ila ogaada. Heestaas waxay ahayd waagii waa ahaa. Hadda kombyuutar inta lagu noqnoqday oo lasoo jafjafay oo magacyadii laysku keenkeenay oo laysku soo raaraadiyey oo ya waxaa laga dhigi rabaa iidda in aniga aan qaadooyo heestiyo. War taariikhdeyda aniga wallahi billahi talaa waa ka jaray. Last 3 years aniga taariikhdeyda waa ka jaray, wallahi iguma jirto. Idinkana ila ogaada, kolba YouTube-ka loo diri doonana oo soo geli doonana hawada inuu ka baxa, asigana ha ogaado oo already am waiting. Waa la sugooyaa, saasaa loo sugooyaa. Dadkaa soo geli doona ka power weyn aa sugooyo heestaas. Maalintaa soo gelisidna YouTube-kaada waa lala kacay, ogaaw. And you know I can do it. You know, YouTuber adig kaa khatarsana aniga aan shala soo xiray oo isoo baryaaya. Marka YouTube-ka heestaas inta qaato TikTok isku soo geli doono, TikTokiisa ama isku soo geli doono ee YouTube-kiisa, adigana be careful, yaan lagu use garaynin. Anigana am gone. Waxaasna wax horay ahaayeen, waagii waa ahaay ahaayeen. Waa fahamteena oo malaya walaalahay, waa hadli kartiin idinkana. Ila ogaada inaan heestaas aniga hadda qaadinoo wax hore ay tahay oo waa hore laga soo tago, hadda laysku keena laga dhigi rabo update. Naagta hadday heesoo qaadaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calool jileecas kuwa ilmaha u dhalaaba iga helina. Adi intay ku jirtaa waa ku soco kartiin, waa hadli kartiin.
Farxiyo, anaa su-aasha kuwaad ku weydiinaya. Facebookaaga qoraalaha lasoo saaraa, Facebook pageka adi ma ahaayo mise ma haysid? Ummadda say u fahmaan.
Waayo pageka aniga waataan TikTokayga soo geliyey, pageka asaa ilahaayay bedelo markaa maago heer pagekayga wuxuu ila gaaray oo maxay ahayd oo koodka asiga oo ka dhigtay. Waxaa idiin sheegaa Facebookayga, pageka Facebookayga barmadna ani aan lahaa oo last 20 years aan lahaa xataa ya inuu bedeshay. Horta bedelo markaa maagabo, qofka bini'aadanka, labada qofoo markaa isqabo oo isla nool, qof qofka kale wuu aaminaa, soo maaha? Hadda inta naagoo meesha idinkula jirto ama inta naagoo meeshan ku jirto ama qof walbo hadda.
Gabadha marka hadda waxay aada u hadlaysa waxaa weeye, waxaad ogeeday maalmahan heese waxaa jiray baraha bulshada aada loo soo gelinayay, kuwaasi oo laga dhigayo in iyadii iyo ninkii inay isku soo laabteen, inay ninkii jeceshahay, inay hees u qaaday. Marka heese ay horay u sameeyeen ayaa dib loo update gareeyey oo laga dhigayaa wax hadda cusub. Iyada waxay leedahay maya, ma cusbe ee baashan xilli hore ayay ahayd. Qoyskaas haddee qoys marka hore waa markaan isku faraxsan, iyaga is doortay oo ma arkaynay un, laakiin inuu meeshan olol inuu gudaha ka shidan yahay maynan ogeyn. Laakiin meeshan olol baa ka shidna, xaalad adag baa mataqaanaa yaa jirtay. Xaaladii adkeed ee Farxiyo haysatay ee gudaha ku haysatay unbay banaanka iyay soo dhigtay. Laakiin dadka inta badan waxay is lahaayeen qoyskan qoys farxad iyo baraaro ku nool wey. Mid baa idiin sheegi, haddaad aragtaan dad social media ku jiro markay kaamarada joogaan aad isku faraxsan ee qoslay oo haddaad ku aragtaan, wax ka jira male. Inta badan waa been, nolosha dhabta ah ma aha. Waxaa weye bariiska aan wada karsanno, meesha aan ka bariisanno, aan bisleysanna besa wey. Markii saa kaamarada loo damiyo, waxaa bilaabanaysa harantidii iyo feerkii baa kaa bilaaban. Marka xaaladda social media qofka yaqaana garanaye waa noocaas intiisa badan. Haddii qofkan uusan Ilaah isku xirin, wax wanaagsanna uusan soo gudbinayn.